Waxaa socda diyaarinta xeerka doorashooyinka. Maqaamkii Muqdisho ayaa kuraas laga siiyey aqalka sare, doodaa ka dhalatay oo siyaabo kala duwana looga falceliyey. Iyadoo xeerka doorashooyinka hadda uu socdo oo laga gaaro in weli wax laga bedelo, maxay tahay in lagu saleeyo maqaamka Muqdisho?
Aniga waxay ila tahay maqaamka Muqdisho saddex qodoba ugu muhiimsan, laakiin hal qodoba ugu sii muhiimsan. Saddexda qodob oo maqaamka Muqdisho ugu muhiimsan waxay tahay in la carifo inta dadka deegaanka Banaadir degan ay ayagu shacab ahaan gooni maamul goboleed ku noqonayaan ama city state ay ku noqonayaan ama ay maaragtay ayagu gooni isu maamul ku yeelanayaan, in la xadido iyo in la xadido inta dowladda federaalka ay ku hadlayso, ku harayso. Mathalan, tusaale ahaan, afar degmo magaalada Xamar ka mida waxaa iskale waa federaal, dowladda federaalka yeelan doonta. Yacni 13-ka degmo ee soo hartana waxaa la dhihi karaa waxay noqon kartaa maamul goboleed iskiisu madax bannaan. Qodobkaas yacni siyaasiga ah oo masiiriga ah ayaa ugu muhiimsanaa wax guddiga laga sugayo. Wararka hadda dulduulka nagu soo helaya, inkastoo aanan anigu xogta guddiga helin, wararka dulduulka lagu helayo waxaad moodaa xoogaa yaroo aan maaragtay xal rasmi ahayn. Qodobka labaadoo meesha yaallana waxay ahayd in loo ogolaado dadka degmooyinku inay yeeshaan golo deegaan, kabacdina magaalada Muqdisho ay yeelato golo deegaan oo guud. Qodobka labaad oo laga sugayana qodobkaas u ahay oo qofka meeyarka ka ah magaalada ama gobernatoraha ka ah, guddoomiyaha gobolka ka ah, labaduba ay dadku soo doortaan, dadka magaalada ku nool, yacni dhowrka milyan ee ku nool magaalada Muqdisho inay cidda xakumaysa ay soo doortaan, si ay ugula suurtagal u noqoto inay kula xisaabtamaan in waxbarasho servicekii, khidmadii loo, yani khadamaadkii la rabay ama shaqadii la rabay dowladdu inay u qabato. Ilaa canshuur bixiyaan ahay, waa inaan dowladdana wax ka soo noqdaan, shacabkana mas'uuliyaddaa saaran, dowladdana mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyaddii dowladda saaran si ay wax uga soo noqdaan, qofaan anigu la xisaabtami karo oo aniga accountable u ah waa in maaragtay meesha uu joogaa. Laakiin nin lasoo magacaabay oo madaxweynaha accountable u ah waa portfolio siyaasadeed. Marka anigu ma qabo in xogta hadda horodhac aan u helnay, anigu ma arko wax dhiiri gelinaya. Aniga yani shakhsiyan wax dhiiri geliya kumaan arag, laakiin haddii wax macluumaadka aan sheegay ay qaarkood dhiman yihiin oo ay soo socdaan, waa wax fiican. Laakiin haddii fursaddan la misgareeyey oo kaliya la yiri xoogaa yaroon dadka ku aamusino, ku maslaxno,
Laga dhigo.
Ha laga sameeyo maaragtay federaalka, baarlamaanka aqalka sare kaliya matalaad ha la siiyo, xoogaa waxaan u arkaa fursad la dayacay. Fursad waxay u ahaan lahayd madaxda hadda maanta joogta taariikhday ku geli lahaayeen, sida Xasan Sheekhba uu taariikhda ugu galay inuu baddi Soomaaliya difaacay oo maxkamadda geeyey. Fursaday u ahayd madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay khilaafka, yacni arrinka maqaamka articlekaas oo lala soo daahay oo ilaa 8 sano dib loo dhigayay, inay maanta fursaday u ahayd inay wax ka qabtaan. Welina fursaddii way haystaan.
Waa runtaa. Markaan isla taa hadda su-aasha ku saleyno, madaxweyne Farmaajo ololihiisii iyo doorashadiisii ka hor iyo intii ka hor uu hadli jiray wuxuu aaminsanaa in Muqdisho inay maqaam yeelatay ay mudan tahay, waliba sida ugu mudan lagu siiyo. Marka dib aad u daawato khudbadihiisii waad ka dheehan kartaa. Hadda waa madaxweyne, wuxuu awoodaa inuu waxyaabo badan uu kusoo kordhiyo, sida hadda aad sheegtay uu fursad kaga dhigto, sida madaxweynihii Xasan Sheekh uu badda uu u difaacay oo kale. Hadda mowqifkiisa waa uu iska bedelay sidii hore, oo markii ugu horreysay uu ka hadlo ee weliba uu xaqeeda hala raadiyo Muqdisho yiraahdo shalay ahayd, oo tusaale usoo qaatay inuu ku dhashay. Maxaa iska bedela la dhihi karaa go-aankiisa?
Wallahi weli ma hubso, weli ma hubo. Yani inuu ra'yiga qaato madaxweynuhu, ra'yiga ah kaliya maaragtay matalaad aqalka sare, yani kama turjumayso baahida shacabka Muqdisho dadka jooga ay codsanayaan. Taasi kama turjumayso, balse khilaafka unbay sii adkeynaysaa, waxay abuureysaa khilaaf siyaasi ah, waxaana inta badan ka faa'iideysan doona mucaaradka. Qodobkaas waxaa ka faa'iideysan doona mucaaradka. Dowladdu meeshay iyadu ku faa'iidi lahayd oo ay sumcad iyo shacbad intaasoo milyan oo magaala ay joogaan oo weliba saameyn leh oo caasimadii degan, wax sahlan maaha. Marka meeshay iyagu sumcadda ku qaadan lahaayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ahayd inay dhahaan dadkan wax alla wixii nooga xiran baarlamaanka ayaan kala negotiate garaynaynaa, saddexdan qodobna hal maran israacinaynaa, fursad taariikhiya oo ahaan lahayd. Laakiin nasiib darro madaxweynuhu wuxuu ku celiyey warkii suuqa aan ka maqalno oo ahaa matalaadda aqalka sare ayuu madaxweynuhu ku celiyey. Waxa uu baarlamaanka ka codsaday in ay u ogolaadaan matalaad aqalka maaragtay aqalka sare in gobolka Banaadir loo ogolaado, tirada intay doonta ha ahaato, sidii la raba ha lagu qaybsado. Laakiin kama aanu hadlin In arrinka maqaamka la kala gooyo, weli maqaamkii waa laalan yahay. In yacni matalaad la siiyo gobolka Banaadir, maqaamkii problemkiisii lama xallin. Maqaamka waa in la yidhaha intee dowladda federaalku ay si toos u maamulaysaa oo iyadu deganaanaysaa, iyo intee dadka deegaankan degan ay gooni isku maamul ku helayaan. Maqaamku su-aashu dhextaalka u ah waa su-aashaas. Madaxweynuhuna kama hadlin. Weli fursaduu haystaa oo mar kale baarlamaanka markii warbixinta la dhigo uu ku saameyn karo. Yani keligiis maahan, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha xukuumadda, golaha wasiirada intuba fursad waxay haystaan arrinkan ay ku xaliyaan, ayagayna u noqonaysaa taariikh. Maalinta aad qodobkaas xallidana wax weyn, culays weyn oo siyaasadeeda ka degay.